Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqo Production. Waxaan in yar dul istaagi doonaa doorashadii maantay ka dhacday dowlad goboleedka Puntland ee u dhexaysa beesha Cismaan Maxamuud. Marka hore waxaan halkan balyo uga diri doonaa beelweynta Cismaan Maxamuud oo kala hartay ninkii Siciid Deni ahaa oo la kufiyo, ciribta dhulka loogu dhuftay, loogana adkaaday doorashooyinkii maanta dhacay. Haddaba dadkii reer Laascaanood ee laga qaxiyey magaalada Laascaanood oo magaalooyinka Puntland maanta ka codaynayo, ceebaha taagan iyo fadiixooyinka doorashadii maanta dhacday daasadaha lagu codaynayay ayaan dul istaagi doonaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan codsanayaa inaad sii faafiso oo aad share garayso, meel fog gaarsiiso. Channelka Xaqiiqo Production mar walba waa soo gudbiyaha dhacdooyinka, waxaynu waa itusoo itaabsi laablakac iyo buuq iyo lama imaano. Maantay waxaa sidoo kale ay ku xadgudbeen beesha Cismaan Maxamuud, waxay ku xadgudubtay inay deegaano ka tirsan Somaliland doorasho maanta ku qabato, halka ay rabeen magaalada Laascaanood inay ku qabtaan doorasho, walow aysan siday rabeen u dhicin oo ciidamada qaranka Somaliland gaashaanka u daruureen. Haddaba marxaladihii ugu dambeeyey 24-kii saacayna soo dhaafay ka dhacay deegaanada Puntland iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyey goobihii doorashooyinka ayaan idinla wadaagi doonaa. Aynu ku bilowne. Marka hore waxaan hambalyo leeyahay beesha Cismaan Maxamuud oo maanta ku tartantay doorashooyinkii gobol deegaanada Puntland, labada gobol ee Puntland iyo qaybta Mudug ay ka degan yihiin Puntland, oo doorashooyinka maanta si habsalweel uga dhaceen oo nabadgelyo kusoo gabagaboobeen. Waxaa tartamayay afar xisbi oo beesha Cismaan Maxamuud ah. Afar xisbi oo beesha Cismaan Maxamuud ah ayaa ku tartamay doorashadii maantay. Waad ka xumaan kartaa hadalkayga, wuu ku xanuujin karaa, laakiin Ilaaha ku daaweyn karo. Waa xaqiiqo. Isbahaysi qosol laa jir, sin cad la dhaho, sinta dhan ay cad yihiin ayagoo dhan, Mideeyo kuwo la dhaho, Mustaqbal kuwo la dhaho, Kaah kuwii Siciid Deni, dhammaantood waa Cismaan Maxamuud. Waxaa doorashadii maanta ku hartamay beesha Cismaan Maxamuud, Maxamuud Saleebaan ee Almajeerteeniya. Way ku kala adkaadeen qoladii Mideeye ee boqortooyada ahayd. Qoladii reer Qardho ee maaragtay Burhaan Boqor Muuse ka soo jeeday ayaa ku horeysa goobaha dhan codbixinta. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu suuro gelin waayey inuu keeno sanaadiiq sida Jamhuuriyadda Somaliland oo wax weyn laga baran karay doorashooyinka ka dhacay, sanaadiiq codbixina oo dadka codadkooda la tiriyo, guddi maaragtay doorasho hufan oo la haadiyey, guddi ka hufan musuq maasuqa. Caawa lacag u qaybinaya Siciid Deni, caawa lacag u qaybinayaa. Wuxuu leeyahay lacagtaasaan maaragtay idin siinayaa. Guddigii doorashadoo dhan caawa lacagaa lagu faraqayaa. Fadeexad weynaan halkaasi ka soo socto. Xisbigii Kaah ee uu hogaaminayay Siciid Deni ayaa maaragtay looga adkaaday guud ahaanba. Gobolka keliya ku tashanaya gobolka Bariya ahayd, waa looga soo adkaaday, waa looga soo adkaaday. Mideeya ku horeeya meel walba, laakiin Siciid Deni guddigii TBC lalahaa ee Puntland doorashooyinkooda qaabilsanaa ayuu lacago ku faraqayaa si ay u iibsadaan mustaqbalkooda, si ay u iibsadaan codadkii shacabku codeeyeen ayuu maaragtay lacago ku faraqaya, malaayiin doolaruu faraqayaa Siciid Deni. Siciid Deni markuu ku hungoobay doorashadii Muqdisho oo uu ku galay madaxweynaha Soomaaliya isagoo u tartamayo, oo markii hore 61 cod la yimid, kadibna barida dhulka loogu dhuftay, ayuu aad emotional damage u noqday. Wuxuu 3 milyan ku bixiyey doorashadii maaragtay magacaabistii ra-iisul wasaaraha, iyadana waa looga adkaaday oo waa uu ku sari waayey. Waxay ka tustay inuu Puntlandtiisa iimaansado. Siciido, waa fiicneed inaad dhaafto Soomaaliya, inaad dhaafto waa ay fiicneed, laakiin waxaan uga gol leeyahay horta sanaadiiq iibi, Siciidow, sanaadiiq iibi lagu codeeyo. Daasadaha ha iibine, daasado maaragtay 2 shilin iyo 3 shilin joogo ha u soo iibin, ummadda kuma codayn karaane, shacabka aad bay u fara badnaayeene. Waxaad u iibisaa sanaadiiq. Bilaahi calaykum, miyaydan wax ka baran Afrikada isku codaynayso? Miyaydan wax ka baran jamhuuriyadda ay jaarka tihiin ee Somaliland? Maamul goboleedkii Puntland dowladihii hoose maantay waxaa ka muuqata habacsanaan aad u weyn, biseel aad u yar, sidoo kale laablakac. Beesha Cismaan Maxamuud oo gabi ahaanba diiday in laga codeeyo magaalooyinkooda. Ciise Maxamuud waa ay diiday magaalooyinkooda, Dangoronyo iyo Maaragtay magaalooyinkoodii Sanujiif, Garoowe iyo guud ahaanba gaashaankay u daruureen. Waxyaabaha cajiibka ah ee doorashadaas laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah Wasiir Juxa, wasiirkii Ciise Maxamuud ee reer Garoowe ahaa, reer Nugaaleedka ahaa, wuxuu ka codeeyay gobolka Bari. Maxaa Bari ka jira? Bari maxaa ka jira? Ciise Maxamuud gobolka Bari, kadib markii Aranjan ay yidhaahdeen lagama codaynaya halkaa, ay soo lugoynin Juxow, wuxuu ka codeeyey Biyo Kulule. Subxaan Allah, waa doorasho cajiib ah, doorasho wax badan laga baran kara weeye. Idima kala aqaane. Cismaan Maxamuudow hambaliyo, Cismaan Maxamuudow hambaliyo. Midda aan uga gol leeyahay muuqaalkan ee aadka u culus waxa weeye dadkii Laascaano laga qaxiyey, ee deegaanadooda laga barakiciyey, ee colaadda lagu abuuray, ee furumaha laga dhigay magaalooyinkoodii, ee maleeshiyaadka lagu daabulay, ee waddooyinka laga jaray, ee deegaankoodii dowladahoodii hoose laga burburiyey. Dadka ugu badnaa ee maanta codeeyey, deegaanada Puntland ka codeeyey, waxay ahayd dadkii reer Laascaanood ee awal u codeynayay Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa yeelay waa dadkii baray dimuqraadiyadda ama in la isku codeyn karo dadka reer Sool. Reer Sool casharkii ay Somaliland ka barteen maanta Puntland la aadeen, waa tacab khasaare. Puntland ayay la aadeen oo halkaasi ka codeynayeen. Deegaanada ugu badan waxaan aad uga tiiraanyansana, aad uga xumahay dadkii guryahoodii qamriga la geeyey, ee magaaladoodii furunta laga dhigay, ee garaadadoodii la yidhi dagaalka cashoogalaya dagaalka, in maaragtay magaaladoodii burbursan tahay, iyagoo laajiyiin kasoo yihiin oo kasoo qaxay magaaladoodii, deegaano kale marti ku ah. Waxaaba isleeyahay dagaalka Laascaano waxaa saldhig u ahaa Siciidani maskaxda uu ka damacsanaa waxay ahayd inuu doorashadaas ku qabto. Doorashadaas maantay inuu ku qabsado ayay ahayd, dadkaasna u codeeyaan, walow gaashaanka ku wada dhufteen oo maamulo kale ama xisbiyo kale u codeeyeen. Reer Laascaanood oo nabadii, baraarihii, isdoorashadii, dimuqraadiyaddii, golayaashooda deegaanka iyo dowladooda iyagoo u codeynayo meel adag ka taagnaa dimuqraadiyadda, maanta waxay u codeynayaan ama kala dooranayaan beesha Cismaan Maxamuud. Waa masiibo, waa masiibo aad u weyn oo dadkaas ku habsatay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala magaaladooda amni ha uga dhigo, xaqa Ilaahay ha fahansiiyo, dowladnimadoodii iyo baraarahoodii iyo isdoorashadoodii iyo dimuqraadiyadoodii Allaha u soo celiyo, waddada saxdaan Allaha ku duwo. Siciidani wax walba uu sameeyey, malaayiin doolar oo caawa isticmaalayaa. Dadkii reer Sool waa uu qaxiyey oo wuxuu yidhi ii codeeya. Wax walba waa uu isku dayey, laakiin waxa weeye waa laga daba wareejiyey. Caawa isku daygiis ugu weyn waxa weeye inuu guddiga TBC la dhaho Puntland u coday, maaragtay codeynteeda qaabilsan doorashadeeda, inuu lacag ku kala gado oo halkaas daasadaha uu ku shubay codadka, daasadaha waraaqaha ka buuxaan. Siciidani si loogu weeciyey dhankiisa oo kaah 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 loo dhaho ayuu lacagahaas ku bixinayaa malaayiinta. Fadeexad weynaana halkaasi kasoo gaari doonto. Siciidani ma aha mid qaato sidiisaba, ma aha mid qaato isku maaragta waa lagaa adkaaday iyo wax noocaasa. Xabaduu bilaabayaa, indhacadaysuu dagaal ku galaa, waana ku jabaa mar walba. Waxa uu u dambeysay dagaalkii Laascaanood oo ay ka horreysay dagaalkii ka dhacay aagga magaalada Garoowe eraboorkeeda, dagaalkii Boosaaso ee BSF. Waxaasi oo idin marka la isku soo daro, Siciidani waa uu ku fashilmay inuu doorashadan ku guulaysto ama kusoo baxo. Waa uu dadaalo odayga beesha Cismaan Maxamuudna waa uu dadaalay inay maaragtay iyaga keliya ku tartamaan oo boqortooyada ku tartanto, walow Mideeye ama reer boqor, reerka la yidhaahdo Bahdir Rooble, inay ku guulaysteen doorashadaas u muuqato. Wiilkii Asad Diyaano ahaa ee Fahiime Yuusuf Qoojo u bixisa Ciiltire inuu caawa ku soo dhacay ama ku horeeyo doorashooyinka oo dhan, 30% dadka inuu isagu wato, halka 27% xisbiga Kaah, qolo Sincad la dhaho iyo qolo kaloo Mustaqbal la dhaho waa 15%, qeybaha hoose ayay ka marayaan xisbiga. Waa waxaa kaloo xusid mudan oo xadgudub ah Puntland ama beesha Cismaan Maxamuud caawa maanta inay ku xadgudbeen deegaano ka tirsan xuduudaha Somaliland, sida magaalooyinka Dhahar iyo Baran ee Laasqoray. Magaalooyinkaas inay ku xadgudbeen Oo xadgudub guud ku sameeyeen. Qaar ka mid a xildhibaanada Somaliland ayaa ka hadlay, falcelin aad u weyn ka gudbiyey, inay maaragtay ka jawaabi doonaan ku dhawaaqeen. Maalmaha dhow waxa weeye Sanaag ayaa la isla aadi doonaa. Malaha Gooja Cadde waa lagu daalay. Waa xadgudub weyn ee Puntland ama beesha Cismaan Maxamuud ku samaysay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, deegaan deganaashihii, wada noolaashihii gobolka Sool haddii ay burburiyeen, haatanna gobolka Sanaag ayay u weeciyeen dagaalka. Laasqoray waxaa ka socday dhismaha deked macmal ah ama deked kalluumaysi oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee reer Laasqoray loogu doonayay in lagu hormariyo. Waxaase oo dhan waxaa isku dayay inuu carqaladeeyo Siciid Cabdulaahi Deni oo gobolkiisu sii dhacayo. Waxaad ka baran kartaan maantay daasadihii lagu codeeyey ee Puntland, iyagoo isleh iska bareejaya Jamhuuriyadda Somaliland. Cashar iyo cibaaro waxaa ugu filan in daasado $2 iyo $3 ay soo qaadeen, iyagoo ka maaragta ka cagajiiday ama awoodi waaya inay iibsadaan sanaadiiq lagu codeeyo. Waxaase oo dhan waxaa xusid mudan in hal beel ay maantay u tartamaysay ama hogaaminaysay ololahoo dhan, hadday ahaan lahayd doorasho, xisbiyada, waxoo dhan beesha Cismaan Maxamuuda ku codaysa. Had iyo jeerba annagu ciddii isdooranayso waan garab taagannahay. Beesha Cismaan Maxamuudey, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cismaan Maxamuud ninkiini ku soo baxo waa midka kaleo Cismaan Maxamuud. Waxba ha kala hakranina, ha isku nacsiinina, ha isdhibsanine, wax isla qaata idinkaa. Cismaan Maxamuudo mashaan hoggaankeeda qaatay, malaha waxaad doonaysaa inaad Puntland hogaamisaan muddo badan. Allaha idinku duwo inaad halkaas kasii socotaan. Siciidani waa ahaaday isagee, bal Bahdir iyo waxay la imaadaynu sugno. Waa tahay, halkaas aan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenna. Channelka Xaqiiqa Production mar walba wuxuu idiin soo gudbin doonaa wixii update ee kusoo kordho doorashadan qaraska tuurnimada ah ee Siciidani ku dhawaaqay ee magaalooyinka badan bannaanka ka joogaan. Aad baa mahadsantihin.